Ururka Somaliland Society in Europe, oo ah urur ay ku midaysan yihiin qurba joogta reer Somaliland ee ku dhaqan qaaraddaasi, islamarkaasina ah urur ololeeya horumarka Somaliland, kana shaqeeya sida ay Jamhuuriyadda Somaliland marun ictiraaf buuxa ay uga heli lahayd beesha caalamka, ayaa Midowga Yurub waxa uu u gudbiyey warqad qoraala, kaasi oo ku aadan deeqaha horumarineed ee Midowga Yurub uu siiyo Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ka dhan ah mashruucii Qaramada Midoobay iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhowaan ku kala saxeexdeen magaalada Muqdisho. Haddaba warqadan ururka Somaliland Society ee qaaradda Yurub uu u diray EU-da ayaa waxay u dhignayd sida tan: Warqad furan oo ku socota Midowga Yurub kuna saabsan caawimada Somaliland ay u fidiyaan. Annagoo ah, bay yidhaahdeen, dalladda guud ee jaaliyadda Somaliland ee Yurub oo loo soo gaabiyo SSC, ururkaasi oo xidhiidhiya, bay yidhaahdeen, urur jaaliyadeed badan oo waddamada Yurub ka dhisan, waxaannu warqadan furan idinku soo diraynaa sida aanu SSC ahaan shacabka Somaliland iyo xukuumaddiisuba uga xunnahay mashruucii dhowaan 31-ka bisha Ogos ee 2019-ka EU-du kaga dhawaaqday magaalada Muqdisho ee waddanka aanu jaarka nahay ee Soomaaliya. Mashruucaasi oo markii hore loogu talagalay, bay yidhaahdeen, magaalada Muqdisho, laguna xasuusanayey dhuqii magaaladaasi ee dhowaan ay dishay argagixisadu, hase yeeshee lagu daray magaalada xeebeedka Berbera ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu soo dhoweynaynaa, bay yidhaahdeen, gargaarka AU-du ay u fidiso Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu ku boorinaynaa AU-da iyo waddamada kale ee ku jiraba inay sii wadaan, bay yidhaahdeen, gargaarkaasi dadkayaga iyo dalkayaguba u baahan yahay. Hase yeeshee waxaannu warwar ka qabnaa, bay yidhaahdeen, kana digaynaa in gargaarkaasi loo isticmaalo hagaldaacinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu ka digaynaa, bay yidhaahdeen, mashruucan oo loo bixiyey mashruuca horumar waara oo loo dhan yahay, oo nasiib darra ka hor imaanaya, bay yidhaahdeen, qorshihii gaarka ahaa ee sida tooska ah Jamhuuriyadda Somaliland loogu caawinayey. Mashruucani waxaanu khilaafsanayay siyaasaddii loo bixiyey Somaliland Strategy ee 2018-ka 2020-ka ee EU-du ay ku guddoonsatay inay sii wadi doonto inay Somaliland ka caawiso baahiyaha ku cad qorshaha horumarka Somaliland. Waxaanu ka xunnahay in mashruucan AU-da uu saxeexay agaasimaha guud ee isgaarsiinta caalamiga ah iyo horumarinta oo magaciisa la yidhaahdo Master Stefano, sarkaalkaasi oo magaalada Muqdisho hore u yini kan war haya inaan Jamhuuriyadda Somaliland looga talinin, islamarkaasina aan laga xukumin magaalada Muqdisho. Haddaba waxaanu idin xasuusinaynaa, bay yidhaahdeen, in wasiirka xukuumadda Soomaaliya uu magacaaban arrimaha qorshaynta iyo horumarinta uu 9-kii Juun ee 2018-kii hay-adaha gargaarka u fidiya Jamhuuriyadda Somaliland uu ku amraayey inaanay u cusboonaysiinin qorshihii sida gaarka ah Somaliland loogu caawin jiray. Mashruucan loo qoodeeyey horumarka Berbera dhibku ma aha ee dhibku waxa weeye, bay yidhaahdeen, inuu mashruucaasi uu siyaasadaysan yahay oo uu yahay midi aan qarsoonayn oo lagu uurdooxayo qadiyadda iyo ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aanu taageersannahay jawaabtii ay dowladda Somaliland 1-da Sebtembar ee 2019-ka ku soo saartay mashruucaasi. Dowladdu waxa ay caddaysay inaanay aqbalaynin sandareero qarannimada lagu dhaawacayo. Waxaanay doonaynaa inaannu idinla wadaagno inaanan gacmaha ka laabanaynin gardarrada xukuumadda Soomaaliya kula kacayso Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu idinka digaynaa in Midowga Yurub halkii uu ka noqon lahaa dhexdhexaad uu lugta noo qabta, bay yidhaahdeen, xukuumadda Soomaaliya oo dagaal siyaasadeed nagu haysa. Waxaannu doonaynaa, bay yidhaahdeen, inaannu idin xasuusinno heshiiskii shirkii London ee Februari 2012-kii ee la iskula qaatay in dowladda Somaliland iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xal u helaan. Arrintaasi oo weli taagan ayaa mashruucani muujinaya in Midowga Yurub ka baxay dhexdhexaadnimadii. Arrintanina waxa ay abuuraysaa xasilooni darro ka soo cusboonaata Geeska Afrika. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an, bay yidhaahdeen, in deriskeeda ay kula dhaqanto nabad, hay-adaha caalamiga ahna kula shaqayso wixii aan dhaawac ku ahayn qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu rajaynaynaa, bay yidhaahdeen, inaad tixgelin doontaan fariinta warqadayadan oo ah, bay yidhaahdeen, inaanay Jamhuuriyadda Somaliland idinkaga khaldamin Soomaaliya. Warqadani ayaa waxaa ku saxeexan guddida fulinta ee Somaliland Society ee qaaradda Yurub. Cabdiqani Xuseen Abukor, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV.